Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay saaxiibada qaar oo ku nooleyn kara wakhtiga geeridaada. Waayihii dhammaadka Lafta Gareen ayaa la joogaa, laakiin waxaa ku agdhimanaya Madaxweyne Farmaajo, taliyaha milatarigii, taliyihii hore milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliyo Shub. Dhiigga ayay u shubayaan, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin aan caadi ahayn. Inkastoo sodog uu u yahay Taliyo Shub ninka la yidhahdo Lafta Gareen uu gabadhiisa qabo, haddana uu Baydhabo usii ilaalinayo intuu ka soo laabanayo. Markii uu nabad yimid, waxaa magaaladaas safar inay ku tagaan qorshaystay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Saaxiibo raggaa ha ka ahaadeen ama ha kaa saqiireen baa laleeyahay. Iyadoo oo marxaladdu adag tahay, dhul iyo ceer laga xirtay Lafta Gareen, magaaladiisana duulaan cad lagu yahay sida muuqanayso, ayay garab istaag u muujiyeen, waxayna qorsheeyeen safar ay ku tagaan Baydhabo. Haddaba Lafta Gareen ma difaaci karaan Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo? Hadda ogow, raggan isku qabiil maaha, qabyaalad iyo isuguma imaan eex iyo musuq maasuq, sababtoo ah ninkan waa Digil iyo Mirifle oo beelaha Raxweyn ayuu ka soo jeedaa Lafta Gareen. Odowaa waa nin Hawiya oo beesha Abgaal u dhashay. Madaxweyne Farmaajo waa nin Daarooda oo Mareexaana. Rag aan shaqo isku lahayn, laakiin shaqada qaranka ay dhammaantood maalmo midaysay, saaxiibana ahaa, ayaa dib isugu hiilinaya. Farmaajo iyo Odowaa wax xila ma hayaan. Lafta Gareen ayaa muddadiisu dhammaato, doorashada inuu qabso, dowladda inay ka difaacaan ayay diyaar u yihiin. Haddaba haddii ay tagaan Baydhabo, maxay ku soo kordhin karaan? Waa aan eegaynaa. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna waxay la safteen Lafta Gareen. Dabcan Lafta Gareen xaaladdu waa ku xun tahay, dowladdii cir iyo dhulay ka weeraraysaa, waana dowladda waa ka awood badan tahay. Maamul yar baad haystaa oo saddex gobol ku kooban, oo weliba Shabeellaha Hoose dowladda qaybo badan militarigeedu joogo, oo kastamkii cashuuraha Afgooye lagaa qaatay, oo dhaqaalahaadii iyo dekadaadii markaasi dekad keliya Koonfur Galbeed waxa uu ahayd isbaarada taalla Baar Ismaaciil oo Afgooye ku taala. Dhaqaale xaddhaaf ayaa maalinka ka soo xaro oo kumanaana dhaqaalahaas afkaa loo dhigtay. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiis ayaa u diidan Lafta Gareen. Haddaba waxaa muuqanaysa in xaalka uu kusii xumaanayo madaxweyne Lafta Gareen, laakiin raggaana garab istaagaya. Lafta Gareen hal miduu ku badbaadi karaa hala yiri, haddii uu xoqdo kaar qabiil, haddii uu yidhaahdo Xasan Sheikh oo Hawiye ah ayaa duulaan igu ah, maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Habargidir iyo Abgaal xukumaanna waa iisoo garabsaday, aniguna waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah. Kaarka haddii uu xoqdaa la yidhi, wuu badbaadaya. Waa kaarka uu hoos geli karo Lafta Gareen sida lasoo sheegayo. Haddaba ma laga yaabaa? Maxay u qaban karaan Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Baydhabo? Maxay kusoo kordhin karaan? Wixii dhaca mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Lafta Gareen arrinkan ma ka badbaadi doonaa? Doorasho ma qaban karaa? Waxaas oo dhan waa isla falaqaynaynaa. Ha iga degdegin saaxiib, channelka subscribe soo dheh. Waxaan ka hadalnaa wararka degdega ah, dhacdooyinka Soomaalida, xaaladaha siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha. Halkan ayaan ku falaqaynaa. Nagu taageer, aragtidaadana qayb faalada noogu reeb. Subscribe soo dheh oo like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyo Odowaa Baydhabo waa ay tegayaan, oo waa xog rasmiya oo naloo xaqiijiyay, laakiin waxaan ka horreysiinayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa taageeray go-aanka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen si uu u hirgeliyo qorshihiisa la xiriira doorashooyinka la filayo inuu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo, xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka laga helayo ilo ku dhow dhow Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in Lafta Gareen la filayo inuu markaasi ku dhawaaqo qabashada doorasho dadban marka uu markaasi go-aankiisan la tashiyo ka sameeyo, islamarkaana magaalada Baydhabo amnigeeda uu si rasmi u sugo. Lafta Gareen ayaa loo badinayaa in uu haatan markaasi ku howlan yahay qabashada doorashada, waxaana si awooda uu ku yimid magaalada Baydhabo. Dowladdu waxay diidaneed in uu markaasi yimaado magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, laakiin waa uu tegey, weliba qaab awoodahu ku tegay. Diyaarad khaas oo helicopter uu ka qaatay magaalada Godoy ee dalka Etoobiya, Baydhabo deg ka yiri. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna qaaday tallaabooyin culus, iyada oo gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa hakad la geliyey duulimaadyada dhowr diyaaradood oo qorshuhu uu ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii xoojinayso xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo si rasmiya ugu dhawaaqay kol horeba in markaasi uu xiriirka uu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay go-aankaas, waxay dowladda federaal ku eedeysay inay markaasi mas-uul ka tahay rabshadaha halkaasi ka dhacaya iyo deegaanadaas. Xiisaddu way sii kordhaysaa. Marka maamulku wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo geeyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo uu dhiig ku daato oo halkaasi ka dhaca.
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay qabashada doorashooyin toosa kadib dhammaystirka dastuurka, iyada oo la wajahayo caqabada siyaasadeed oo culus, maadaama la diyaarinayo markaasi maamulada la safan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey Puntland iyo Jubbaland ayaa qaaday waddada hadda ay Koonfur Galbeed sii qaadayso. Villa Somaliyan waxay lumisay saaxiibo siyaasadeed oo beri ay isku dheri ahaayeen. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Lafta Gareenna waxay ahaayeen laba nin oo aada isugu dhow. Waxaa sidoo kale la filayaa in Galmudug ay iyaduna qaado mowqif la mid a midka Koonfur Galbeed, maadaama aysan weli si buuxda u soo dhoweyn dhammaystirka dastuurka oo markaasi muddo soo jiitamaya. Halka qof ee taageeray ee dowlad goboleed dastuurkaas waa Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa, waana koox iska fadhiyadaba. Hirshabeelle wax ka jira maleh, waa iska baranki, waa meel laba maamulo magaalooyinkeeda canshuurtooda. Cali Guudlaawe isagaanba tegi karin Beledweyne, ma imaan kara Xamar oo 90 kilomitr u jirta, diyaaradu raacaya, boorkiisa ma dhisan, boor iyo siigaa sanka ka galaysa marka lasoo dhaweynayo, isagaaba rafaadsan oo ku gaajaysana laleeyahay halkaas. Doorashadan qof iyo codka ah sanaadiiqdeeda qaybo ka tirsanaa Jowhar laga dejiyey, laakiin in laba kartoon diyaarad loo kiro, dhaqaalahaas lagu bixiyo, wax micno ah ma samaynayso ayaa la leeyahay. Maamulkii curdunka ahaa ee waqooyi bari Soomaaliya xitaa ma taageerin dastuurkan la qabyatirayo. Ogowna, xisbiga Xasan ayaa raggan oo dhan bilo ka hor ku jira. Cali Guudlaabaa ku jiray, Qoorqooraa ku jiray, Lafta Gareenaa ku jiray, Ina Firdhiyaa ku jiray. Xisbiga Xasan wuu shidnaa bilo ka hor, laakiin tareenka maalinba qofaa iska tuuray, maalinba qofaa ka tegay. Keliya Xasan Sheekh hadda dhex fadhiyo kusoo haray, isaga iyo Xamse iyo ragga Xamar la joogaa leeyahay. Marka intaa mawduuceena ka bixin, dabcan aadan ugu fogaanay. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyo Odawaa ayaa la xaqiijiyay inay safar ku tagayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxay garab u yihiin, sida xogtu xaqiijinayso, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen xaaladda ku xun, ragganna waa saaxiibadii muddo ayayna ahaayeen rag Soomaaliya qayb ka mida soo xukumayey oo taliyaha ciidanka xoogga Farmaajo ee markii ugu horreysay 2019 Odawaa ka dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeedna Lafta Gareen waxaa ka dhigay ninka la yihahdo Farmaajo 2018, oo Robow oo markaas codod badan inuu helayo la aaminsanaa ayaa lasoo xiray oo ciidan Etoobiyaana loo adeegsaday. Saaxiibadii berigaas uu isagu khiyaanay Lafta Gareen, de saaxiibadii lama dhiman, Xasan iyo tiimkiisa iyo tareenkiisu raacay, saaxiibadii waa iska iloobay, laakiin iyagu waa gobonnimo raaceenoo waxay shalay uu ku sameeyey kuma samayn. Maanta isaga ayay garab u yihiin. Dabcan madaxweyne Farmaajona si cad buu u taageerayaa, wuxuuna ku wajahan yahay Baydhabo, sida xoga aan helayno oo madax banaan markaas ay xaqiijinayaan. Ma ka badbaadin doonaan in uu af libaax ku dhaco Lafta Gareen oo uu wajaho xaaladii Axmedoobe oo kale, sida Raaskamboni dagaaladii ka dhacay iyo xanibaadii la saaray Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo iyo meelo kale? Hadda dowladdu waxay wadaa wax kasta oo ay ku xakameyn karto xiisaddan, oo ay ku qaboojin karto, doorasho ku qaban karto, qofay ayada raalli ka tahay ku keeni karto ayay samaynaysaa. Cabdicasiisna wuxuu sameynayaa rafasho kasta oo uga badbaadi karo in kursigiisa uu waayo, isaga kursigaasu ku dhimanaya, doorashowna qaban doonaa maalmaha soo aada, sida xogta ay leedahay. Wararka soo kordha iyo wax walba oo la xiriira arrimahan, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada haddii aad subscribe soo tiraahdo channelka, gambaleelkana furato, like saarto, siina share garayso. Waad nala socon doontaa saaxib. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ciid mubaarak.
Waxaa noo muuqataa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ciidankan waa ciidankii taliyahoodii ku dhintay Calmiskaad. War-saxaafadeed ay soo saareenna shatan uu qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska difaaca, taliska ciidanka difaaca Calmiskaad. Ujeeddo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda. Muddadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka qodnayn, wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqataa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay.
Oo ka dhexeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyad jab ugu abuuray arrimaha soo socda. 1, waxaa gabi ahaan la dayacay halganka ay ciidamadu ka wadaan buuraha Calmiskaad. 2, waxaa ciidanka laga hor istaagay xuquuqdoodii asaasiga ahayd sida mushaharka, daryeelka caafimaadka iyo saadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda. 3, waxaa la lunsaday taakuladii loogu talagalay ciidanka ee laga ururiyey dekedaha iyo ganacsatada reer Puntland. 4, waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyin aan wakhtigooda la gaarin. 5, waxaa dhaqaalihii lagu taakulayn lahaa ciidanka lagu laaluushay xildhibaanno iyo siyaasiyiin u adeegaya damaca kursidoonka ah ee madaxweyne Siciid Deni iyo in lagu qabto shirar siyaasadeed oo dhaqaalihii ciidanku waaye lagu bixiyo. 6, maamulka uu hoggaaminayo Siciid Deni wuxuu hor istaagay fursad kasta oo lagu tayeyn karay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad. 7, wuxuu sidoo kale caqabad ku noqday taakuladii ay dowladda federaalka ku garab istaagi lahayd deegaanada Calmiskaad sida baahiyaha caafimaadka, biyaha, xasilinta iyo dibudejinta bulshadii soo barakacday. Sidaa darteed, si loo badbaadiyo Puntland iyo mustaqbalkeeda, waxaan ku baaqaynaa qodobada hoos ku qoran. 1, in si deg deg ah ay isugu yimaadaan isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo haldoorka Puntland si looga tashado xaaladda Puntland iyo jihada ay u socoto ka hor inta aysan gaarin meel ka sii xun meesha ay maanta marayso. 2, ciidanka Puntland 2, in ciidanka Puntland aanay noqon ciidan ilaalow ah danaha gaarka ah ee madaxweyne Deni iyo qoyskiisa, balse ay noqdaan ciidan u taagan difaaca dalka, difaaca amniga Puntland iyo kan qaranka Soomaaliyeed. 3, waxaannu u soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto geesiyaasha Soomaaliyeed ee weli ka dagaalamaya dagaalka kula jira cadowga Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. 4, waxaannu si gaar ah u xasuusinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka in loo dhaariyey ilaalinta badqabka dadka, dalka iyo dhowrista midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan u soo jeedinaynaa inuu qaato mas'uuliyaddiisa lana yimaado tallaabooyin cadcad oo lagu garab istaagayo ciidamada u taagan difaaca dalka iyo ciribtirka argagixisada oo aanu ku hadlayn Siciid Deni oo mas'uuliyaddiisii gabay. 5, waxaan ka digaynaa in Puntland loo adeegsado meel lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanuna ugu baaqaynaa mucaaradka inaysan qayb ka noqon siyaasadaha guracan ee lagu wiiqayo midnimada dalka. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno halganka aan kula jirno cadowga ku sugan buuraha Calmiskaad, annagoo difaacayna dalka, dadka iyo diinta iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadas.